Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada warka madaxdiisii oo idinkaga imaanaya telefishinka SBC. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha xilka iska casilay ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen madaxtooyada Soomaaliya ku sheegay in guddoomiye Jawaari uu iska casilay xilkii uu ka hayay golaha shacabka ee Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaallo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ku dhex maray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka madasha wadatashiga iyo horumarinta Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ismada dhaqanka ee Puntland oo ku guulaystay sii deynta dhallinyaro ka timid magaalada Hargeysa, kuwaas oo la sheegay in lagu afduubtay dhowaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararka dibadda ayaan kusoo qaadan doono warka telefishinka SBC na waxaa ka mid ah gabadhii uu dhalay ninkii horey basaaska u ahaan jiray ee Ruushka ayaa la sheegay in aabbaheed uu weli ku jiro isbitaalka, iyadoo ugu dambeynna iyadoo ay ka baxday xaaladdeeda caafimaadna ay soo wanaagsanaanayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay in maamulkiisa uu ka fadhiisan doono xaaladda dalka Suuriya, isaga oo xayawaan ku tilmaamay madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dabcan, iyo wixii kale nugu soo kordha intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Waxaanu idinkaga imaanayaa xaruntayda koowaad ee Boosaaso. Goordhow isu diyaariya haddii Alla idmo warkaas oo faahfaahsan.